Allah u naxariistay Nafiso Cumar Cabdulaahi, oo sidoo kalena la yidhahdo Nafiso Geelle, oo 10 sano jir ahayd oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la weysanaa, ayaa saake waxaa meydkeeda oo labada gacmood iyo labada lug ka xiran lagu dhex arkay isla gurigii ay ku nooleed oo ay deganaayeen hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed, oo ku yaalla xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaan la ogeyn ilaa hadda cidda ka dambaysa in gabadhan la dilo, laakiin xubno ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Dharkenley iyo saraakiil ka tirsan hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in gabadha jirdil xoog leh oo ka muuqda korkeeda oo si weyn loo jirdilay, sidoo kalena markii la dilay kadib lagu riday laba digsi oo waaweyn oo gurigiilay, oo ah digsiyada wax lagu karay xilliyada ay xaafaduhu wax ka jiraan ama ay ducays allabariga ka jiro. Labadaas digsi ayaa mid ka mida lagu riday, kan kale waa lagu daboolay, korka waxaa laga saaray joodari, waxaana la weysanaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, si la sheego waalidkeed ay raadinayeen. 7 qof ayaa gurigaasi ku noolaa. Ciidanka booliiska ee degmada Dharkenley ama saraakiisha booliiska waxay sheegeen in toddobadii qof oo ay ku jiraan hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay ay xireen, islamarkaana ay socdaan baaritaano falkan ku saabsan. Waxay noqotay arrin la yaab leh, dadka aada u hadalhayaan, lamana oga waxa sababay iyo cidda ka dambeysay. Su-aalaha dadka aan weydiinin waxaa ka mid ah in guriga uu ahaa guri cidlo ah oo waalidka oo maqan gabadha inta la dilo dibadda lagu soo dilo la keeni karay, iyo inuu ahaa guri mashquul badan oo aan fursadda loo heli karin. Waxay sheegeen guriga inuu yahay guri mashquul badan, dad badan ay ku noolaayeen, xaafaddu xaafad la degan ahayd oo aanay waxyaabo badan isku dhex qasayna u baahan tahay in la baaro. Saraakiisha booliiska waxay sheegeen laftirkooda inaysan faham badan helin, laakiin kiiskan uu cusub yahay, baaritaanka hadda uu socoyo. Wiil ilma adeer ah gabadha la dilay, Allah u naxariistay, oo aan goordhow telefoon kula hadlay ayaan weydiiyey siday wax u dhaceen.
Xuseen Cabdulle, horta waad mahadsan tahay. Ma garat, gabadhu Nafiso Cumar Geelle ayaa la yidhaaha, ilma adeeraan nahay.
Waa gartay.
Gabadha waxaa la waayey xalay mee habeen hore.
Haye.
11 saac waxay ka timid iskuul.
Waa gartay.
Iskuul markaa ka timid waxay tiri inta canbaa soo gadanaya isuga.
Waa gartay.
Gabadhii markii waxaa la tawadiyey 3 saacadood ah oo kale ama hal saac bar meelaad.
Waa gartay.
Markii la tago la waayey, waxaa la yidhi gabadhii waa la waayey. Markaasaa la raadsi, xalay waa la raadsi, shalay waa la raadsi. Qur'aan adigo dada culamaa iska timi timid, dad baa yimid, meel kasta oo meediyaha iyo meel kasta internetka waa la geeyey, ma garat.
Waa gartay.
Alultimo digsi oo digsi amuureed ee waa taqaanaa umaleeya ama digsi sabeed.
Haye.
Ayadoo ku dhex jirto digsi kalena uu korsaaraya, joodari uu korsaaraya, ayaa waxaa la dareemay ur.
Waa gartay.
Xuseen oo horta yaana kaa badanin, gabadhii saakay ayaa la helay. Markii saas loo arkay ay kala ordeenoo dumar waa taqaanaa calool jilan tahay, waa lakala helay, ma garat.
Guriga yaa la deganaa? Ma hooyada iyo aabeed keliya baa deganaa mise dad kalea guriga degan?
Guriga hadda markii waxaa la ii sheegay wiil oo 20 jir eh oo hooyadeeda ilma habreed ay yihiin.
Haye.
Inuu joogay uu ku noolaa, mid kaloo yarna uu ku noolaa, mid kaloo habaryar waa ay ku nooleed.
Ma joogaan ragga?
Ragga way joogaan hadda, waxaa loo waday sayididay jiraan. Gabadha xaaladeeda markaan fiiri anaa gacant ku qabto madaxeeda soo baxsay, ma garat.
Haye, maxaa ka muuqda jirkeeda?
Waxaa ka muuqday wax bii kulul lagu shubo oo kale oo boxoole ama bii kasta, marag.
Waa garta.
Kor ka dhan wada saamiyey horta.
Waa garta.
Indheheeda banaanka ay ooleen, carabkeedana banaanka waali, ma garat.
Maxay idinla muuqataa? Ma qof inta dibadda lagu soo dilay gurigeedii la keenaybaa mise qof guriga lagu dilay? Maxaa idiin soo baxay?
Waxay ka muuqataa qof horta markii gurigii banaanka lagu soo dilo la keeno.
Haye.
Waa la fahmi karaa, ma ogtahay?
Waa garta.
An gurigeeda meeshii in lagu dhex dilay oo habeenkii weli saqda dhex la dilay oy muuqata, maxaa yeelay digsi meesha yaalla gurigii ay jiifinaysay ayaa lagu dhex
Guriga ma guri cidla abaa mise waa guri dadi ku nool yihiin oo fursad aan loo heli karin qof lagu dilo?
Saddex qol oo isku go'an oo ciddii ay degeeda, aabaheeda gobol ku maqnaay, hooyadeedana waa joogta.
Burhaan, gabadhan dhimatay, Allah u naxariistay, Nafise Cumar Cabdulaahi, waxaan la hadlaa aabaheed Cumar Cabdulaahi oo Cumar Geele loo yaqaano, oo hadda ku sugan saldhig ee ciidanka booliiska Soomaaliya maamulahan oo ku yaalla degmada Dharkenley.
Waxa uu sheegay inuusan arrintan ka hadli karin, gabadhiisa maalmahan dhan uu weysanaa, cidda ka dambaysa falkan ogeyn, la yaabna ay ku noqotay. Intaasaan kasoo xiganaya oo ii sheegay isagoo xabsi ku jira. Sidoo kale waxaan isku dayay inaan la hadlo hooyada gabadhan oo lagu magacaabo Ruqya Cabdiqaadir. Telefoonkeeda waxaa iga qabatay qof kale oo dumara. Waxay ii sheegtay in hooyadu xanuunsan tahay, haddana ay xarun ciidan joogto oo aanay hadli karin. Marka wixii warar ay kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku baahin doonaa.